Xafiiska Somali Channel ayaa markii labaad gaarsiiyey deeq dadka barakacyaasha ee ku nool degmada Buuhoodle, iyadoona ay ugu talagashay inay ku soomaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Warka waxaa Buuhoodle inooga soo diray wariyaha iyaga Cali Cusmaan Cali Dhegjar.
Deeq raashina ayaa waxaa la soo gaarsiiyey qoysas barakacyaala oo degan qaar ka mid ah kaamka qaxoontiga ee ku yaalla magaalada Buuhoodle. Deeqdani raashinka ah waxay isugu jirtay bariis, sonkor, daqiiq, timir iyo weliba saliid. Waxaana deeqdan qoysaskan barakacyaasha ugu deeqay gabdho Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayne Khaatimo oo degan gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Kadib markii dadkani dhibaatada haysta laga sii daayay dhowaan telefishinkan caalamiga ee Somali Channel oo isla dhowaan gaarsiiyey bacaha roobka ururka dugsiga fadhigiisa dalka Holland oo ay madax ka tahay Saare Diiriig Maadid ay ugu deeqday dadkaasi. Deeqdani raashinka ah ayaa waxaa qoysaskan loo gaarsiiyey inay quutaan bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay ka harsan tahay maalmo kooban. Qaar ka mid a qoysaskii barakacyaasha ee nasiibka hela raashinkani ayaan u mahad celiyey gabdhaha Soomaaliyeed ee degan gobolka Ohio dalka Maraykanka ee ugu deeqay raashinkani.
Mahad baan idinka haynaa. Waxaadna siisaan waa idinku mahadan. Bariis baa nala sii, sokor baa nala sii, walaalahayna baad tihiin. Waa idinku mahadana, waa idinku shukrunaa. Haddana caafimaad degda Ilaahay idinkana ha idin sii, annagana caafimaad Allaha na sii.
Bariis baa nala siiyey, bur baa nala siiyey, saliid baa nala siiyey, timir baa nala siiyey.
Sidoo kale isna halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Mahad Caabi oo ka mid ah ganacsada gobolka Nacayn, islamarkaana gabdhahan Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo ee ku nool waddanka Maraykanka ay deeqdan lacageed soo mariyeen, islamarkaana isaga iyo xafiiska Somali Channel Buuhoodle ay deeqdan si wada jira u gaarsiiyeen qoysaskani barakacyaasha ee ku nool magaalada Buuhoodle. Waxaanu aad u mahad celiyey gabdhahaasi ku nool gobolka Ohio dalka Maraykanka deeqdan ay ugu deeqeen.
Aan halkan ugu qaybinay deeq gabdho muxsiniina oo dalka Maraykanka magaalada Ohio jooga, deeqdaas oo ahayd $1000 oo lacaga waanu u siinay. Aanu u qaybinay dadka barakacyaasha ee masaakiinta oo ka kooban sonkor iyo saliid iyo daqiiq, saliid iyo timir. Sidaad halkanba ku arkaysaan, gabdho muxsiniinta ay soo dhiibteen sidii ay noogu idmadeen aanu u qaybinay. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, meeshay ka soo saaraana bedel khayr qaba Allaha ugu bedelo. Waxaan kale oo iyana nagala qayb qaatay Cali Dhegjar, maamulaha Somali Channel ee magaalada Cayn ee Buuhoodle, isaguna 100% buu mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.